أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. Taana waa waxyaabaha markaa looga badbaadayo. Adducaau, ducadiibuu u baab yahay, liman loogu ducaynayo ruux qaala yidhi: innii uxibuka fi illaah, innii anigu uxibuka waan ku jeclahayo, fillaahi alle dartiisaan kuu jeclahay, fii talabi mardaati illaahi, alle subxaanahu wa tacaala raalligelin aan raalligelinayo ayaan kuu jeclahay. Qofka ku yidhaahda maxaad ku odhanaysaa? Axabaka aladii axabaka, ha ku jeclaado, alladii kii axbabtanii aad ii jeclaatay, lahu liajlihi aad ii jeclaatay, sidaasaad ugu celinaysaa. Ayib, Anas ibni Maalik wuxuu leeyahay, nin baa wuxuu joogay rasuulka agtiisa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasaa wuxuu u sheegay nin sii socday buu wuxuu yidhi: waan jeclahay ninkaas. Markaasuu yidhi: ma u sheegtay? Maya. Wuxuu yidhi: orod u tagoo ninkaas aad jeclaatay u sheeg inaad alle dartiisa u jeceshahay. Marka qofka kugu yidhaahda innii uxibuka fillaah, waxaad ka odhanaysaa: axabaka aladii axbabtanii lahu. Adducaa buu u baab yahay, ducadii loo ducaynayey, liman carada, qofka kuu bandhiga, calayka dushaada, maalahu maalkiisa kuu bandhiga ee ku yidhaahda maalkan anigaa iska leh, qaybtaad rabto ka qaado. Miyay dhacday? Nacam, way dhacdayoo waa shay suganoo saxaabada soo maray. Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam muhaajiriintii iyo ansaartii buu walaaleeyey. Ilaan muhaajiriintii way soo baxeenoo markay ka yimaadeen iyagoon waxba haysan, ehelkoodii bay ka soo tegeen, maalkoodii bay ka soo carareen, ansaar bay u yimaadeen, ansaaroo Madiino degan. Ansaarna beeray haysteen oo xoolay haysteen. Rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam markaa wuxuu sameeyey nin ansaara iyo nin muhaajiriin buu walaalo ka dhigay. Aakhaa bayna Cabdiraxmaan wa Sacad ibni Rabiic Alkhasraji, labadaa nin buu walaaleeyey rasuulkeena sal allahu alayhi waalihi wasalam. Ayib, Sacad markaa Ibnu Rabiic wuxuu ahaa ansaari oo khasraji ah, Cabdiraxmaan ibni Cawfna markaa muhaajir buu ahaa. Ayib, Sacad baa markaa wuxuu yidhi licabdiraxmaan: innii akharu alansaari maala, waxaan ahay ansaar dadka ugu maalka badan, walimra'ataani, laba xaasna waan leeyahay, fandur acjabahaa ilayk fasamihaa lii utalliqhaa faida inqadat ciddatuhaa fatasawajhaa. Bal u fiirso, haweenkii baa laisu furaya. Markuu walaaleeyey labadaa nin, Sacad baa Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi: Cabdiraxmaanow, waxaan ahay ansaar dadka ugu maalka badan, maalkayga labaan ka dhigaya, qaybna qaado, qaybna aniga ii reeb. Sidoo kalena laba xaas baan qabaayo, labada xaas orod u tagoo soo eeg, midda aad aad iyo aad u jeclaato ayaan markaa furayaa, markay ciddada ka baxdana guursuu ku yidhi. Cabdiraxmaan markaa muxuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka, allaha kuu barakeeye maalkaaga, baaraka allaahu laka, allaha kuu barakeeye, fii ahlika, ahalkaaga iyo wa maalika, maalkaagee, ayna suuqukum, suuqay tusiyuu yidhi. Iska daaya. Cabdiraxmaan wuu baxay, suuquu tegey, gedgadis buu galay, markaa dillaanlimuu galay, simsaar buu noqday. Cabdiraxmaan maalmo kadibbo wuxuu guursaday gabar, markaa ayuu guursaday. Rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam ayaa arkay, markaasuu yidhi: war Cabdiraxmaanoo, muxuu ahaa catarkan kaa muuqda iyo farxaddan kaa muuqata? Markaasuu yidhi: rasuulkii allow, waan guursaday. Oo markaa maxaad siisay gabadhii? Gabal yaroo markaa dahabna waan siiyey buu yidhi. Bal fiiri sharaftaas iyo khayrkaas. Marka qofka maalkaaga ku bandhiga waxaad leedahay, maalkiisa ku bandhiga, baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, waxaad leedahay suuqa i tusi. Suuqa waa meelaha ugu fiican ee markaa laga ganacsado. Qofka waxaa fiican inuu dhididkiisa cuno ayaa ugu khayr badan. Qofka maalintaa suuqan iska galana ee wax xalaal raadsada, Alle subxaanahu wa tacaala wuu irsaaqaya. Sidaa darteed qofkan uu noqdo qof masaajidka ku xiran, salaadihiisii ilaalinaya, suuqiisiina ku jira, wuu liibaanaya, siduu Cabdiraxmaan markaa sameeyey. Cabdiraxmaan markaa Alle subxaana wa tacaala maalkiisa wuu barakeeyey. Rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam saxaabigii uu ku yidhi.
Awlim walow bishaatin isaguu ahaa, kii hore uun soo sheegnay ma ahayn meeshaas, markaa waan khaladnay. Oo rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam qofka idaa rafaca insaanan bu wuxuu ku dhihi jiray: "Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakuma fii khayr." Saxaabigaas muusan ku dhihin awlim walow bishaatin, waa Cabdiraxmaan weeyaan saxaabigii uu ku jira. Markaa sidaana saxa. Adducaa liman aqrada, adducaa duca loo duceeyo u baab yahay, liman aqrada qofka ku daymiya loo ducaynayo, cinda alqadaa'i markaad daynta u gudayso. Ilan qof baa maal ku deymiyey, waad u gudaysaayo, markaad maalkii u celinayso maxaad ugu ducaynaysaayo ducaa'a? Waxaad leedahay: "Baaraka allaahu laka," Allah ha kuu barakeeyo, "fii ahlika," ahalkaaga, iyo wa maalika, maalkaaga. Innamaa jazaau salafi, horumarinta abaalgudkeeda waxa weeyaan uun alxamdu, in qofkii loo mahadiyo, iyo waladaa'u, in qofkii loo gudo dayntii. Inaad qofka u mahadisoo tiraahdo "Jazaaka Allahu khayran", iyo maalkii marka uu ku daymiyey inaad u soo celiso un weeyaan. Ducaau alkhawfi, ducadii buu u baab yahay la ducaysanayey. Ducaau alkhawfi, cabsida ducadeeda ayuu u baab yahay marka laga cabsanayey, min ashirki, shirkiga laga cabsanayey. Maalan shirki haddaad ka cabsato maxaad ku ducaysanaysaa? Waxaad odhanaysaa: "Allaahuma innii acuudu bika," Allah waxaan kaa magangeli, "an ushrika bika," inaan kuu shariig yeelo, "wa ana aclamu," anigoo garanayo og, "wa astakfiruka," waan ku dembidhaaf weydiisanayaa, "limaa laa aclamu," waxaanan garanayninna dembidhaaf baan kaa weydiisanaya. Shirki markaad ka cabsato ood naftaada isweydiiso, war amaad shirki ku dhacday amaad ku dhacdaa, ducadaas ayaad akhrinaysaa. Adducaa, ducadiibuu u baab yahay loo ducaynaya, liman ruux qaala yidhi oo kugu yidhi "Baaraka allaahu fiik," Alleh ha ku barakeeyo. "Baaraka allahu fiik" qofka hadduu kugu yidhahdo maxaad ugu ducaynaysaa? Waxaad leedahay: "Wa fiika baaraka allah," wa fiika adigana baaraka allahu, Allah ku barakeeyo, taasaad ugu celinaysaa. Ayib, waa ducadaas ayaa markaa lagu ducaynaya qofka adigana ku barakeeya. Ducaau karaahiyati tiyarati, tiyarada baasaysiga ducadeedii ayuu u baab yahay. Atiyara waxaa lagu magacaabaa waa masdaru tatayara yatatayaru. Atiyarana waa lagu magacaabaa, atiyarana waa la dhihi karaa, ya-da waa la reebi karaa, sidoo kalena waa la kordhigi karaa. Marka diyarada waxaa lagu magacaabaa baasaysiga. Maalan wax baad baasaysatay oo aad is leedahay amay arrinkan kugu xumaataayo, sidaan amay noqotaa. Arrinkaa qalbigaaga hadduu kusoo galo, markaa ku soo dhaco, maxaad samaynaysaa? Maxaad ku ducaysanaysaa? Ilaan diyarada waxaan ogaanay inay markaa min ashirki ka mid tahay. Qur-aankan Alle subxaanahu wa tacaala: "Inamaa taa'irukum cinda Allah, qaaluu inaa tatayarnaa bikum," way ku soo aroortay qur-aankana. Allaahuma laa tayra ilaa tayruka, walaa khayra ilaa khayruka, walaa ilaaha hayruka. Allaahuma laa tayra, baasaysi ma jiro, ilaa tayruka, baasaysigaaga mooye, walaa khayra, khayrna ma jiro, ilaa khayruka, walaa ilaaha, ilaah la caabudana ma jiro, bixaqin lagu caabudo, hayruka, adiga khayrkaaga. Taasaa lagu ducaysanayaa. Oo qofkii markaa hadduu baasaysi qalbigiisa uu soo galo, ducadan ayuu akhrinaya. Laga yaabay safar uu aadi lahaa inuu yidhaahdo: "War waxaan amay dhacaano, sidaan arrinku amay noqotaa." Business uu geli lahaa sidoo kale inuu baasaysi ka dhex dareemo, ducadaas ayuu markaa ku ducaysanayaa. Ducaau rukuubi, fuulitaanka ducadeedii ayuu u baab yahay. Markaa Cali baa rasuulkeena sal Allahu alayhi waalihi wasalam xadiidkan ka warinaya. Qofka markaa markuu markuub fuulo, waxyaabaha la fuulo, wuxuu leeyahay: "Bismi illaahi walxamdu lilah, subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, subxaanaka allahuma inii dalamtu nafsii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant." Bismi illaahi, magaca Allaan ku bilaaban, alxamdu lilah, mahad Allah iska leh, subxaana aladii, subxaana waxaa nasahan, alladii sakhara lanaa, Allaha noo sahlay, haada kan, wamaa kunnaa lahu, maanan ahayn, Muqriniina, kuwa awoodo markaa mutiiqiina ah inaan markuubkaan samaysanno oo aan uunana awood umaanan lahayn. Wa innaa ilaa rabbina, annagana ilaa rabbina, rabbigeennii baan lamunqalibuuna, ay lasaa'iruuna u noqonaynaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, subxaanaka allahumma inii dalamtu, inii anigu dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, faqfir lii, allow ii dembi dhaaf, fainahu laa yakfiru dunuuba, dembiga ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooye. Ducadaas ayuu qofka ku ducaysanayaa. Waa markuu markaa fuulo markuubkii, markaad fuusho waxyaabihii la fuulayey, ducadaas ayaa lagu ducaysanayaa. Ducaau safar, safarka ducadiisii ayuu u baab yahay. Qofka wuxuu u safri karaa maalan talabu alcilmi, tijaarana sidoo kale wuu u safri karaa. Waxaa fiican subaxdii in la safro, sidoo kale maalin khamiisana sidoo kale in safrana way fiican tahay. Subaxdii in la safrana sidoo kale aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, oo rasuulkeena sal allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi: "Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Wuu u duceeyeyoo markaa kallahaadda aad iyo aad bay u barakaysan tahay. Rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Allah ummadayda u barakee kallahaad, kallahaadda ay kallahayaan Allah u barakee." Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Allaahumma allow inaa nas'aluka, waan ku weydiisanaynaa, fii safarina haada, safarkeennan, albira, baari noqosho ayaan ku weydiisanaynaa, wanaagfal. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib. Samafal baan ku weydiisanaynaa iyo wataqwa iyo cabsi. Wa min alcamali, camal xaggiisana waan ku weydiisanaynaa. Wa min alcamali, camalka xaggiisana, maa tardaa, waxaad ka raalli noqonayso ayaan ku weydiisanaynaa, oo acmaasha aan samaynayno kuwaad raalli ka tahay inaan samayno ayaan ku weydiisanaynaa. Allaahuma allow hawin, noo fududee, calaynaa, dusheenna, safaranaa haadaa, safarkeennan kana, watwi cannaa bucdah, watwi, allow noo laabo, noo duub, cannaa, xaggeenna, bucdahu, dherarkiisana allow dhulka noo soo laab. Sidoo kale habeenkii in la safrana way fiican tahay, maxaa yeelay habeenkii rasuulkeena sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi dhulka habeenkii waa lasoo laabaa. Alle isagaa garanaya markaa siduu habeenkii dhulka usoo laabo. Allaahumma allow anta adigu waxa anta adiga asaaxibu alxaafidu, kan ilaalayaa tahay ruuxa, fi safari, safarka markuu ku jiro adigaa ilaaliya oo u gargaara. Waalkhaliifatu, allaha markaa dib marayana waa tahay, fi lahli, ahalka xaggiisana adiga unbaa markaa umuurtii uu istaagaya. Man yaquumu maqaama axadin fii islaaxi amrihi baa lagu magacaabaa alkhaliifa. Ehelkiina adiga unbaa u dib marayoon kaaga soo tegaynaa. Allaahuma allow innii acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min wacthaa'i safari, safarka shiddadiisaan kaa magangelaya, mashaqadiisa. Wacthaha taasaa lagu magacaabaa, ilan safarka rasuulkeenna wuxuu ku magacaabay qidcatun min alcadaabi buu yidhi. Safarka waa qayb cadaabta ka mid ah. Ama daa'iro ku safar, ama markaa markab raac, ama gaari raac, safar waa um safar. Diyaarad markaad raacdo waxaad leedahay diyaaradda ama nabad bay ku degi doontaa, iyadaa ugu daranba. Waxaan isgedinayo markaa markasta way hadlayaan, waad aragtay nimanka diyaaradaha wada, waxay leeyihin hala isxirxiro, duruur baan maraynaa, roob baa jira. Diyaaraddii laga yaabay inaynan kicin 2 saacadood ay fadhido, leeyahay markaa baraf baa jira oo garoonkii loo socday lagama degi karo. Wax diyaarad ka dhib badan male. Markaad fuushaad leedahay, ilahu tan maxaa ku soo saaray? Dhulka haddaad tagto mar dambe ma raaci doonti baad leedahay, iyadaa ugu dhib badan. Dadku waxay uma leeyihiin markaa inay wax dhoweyso markaa ay markaa fududdahay. Wa cataa'i safar wa ka'aabati almandari, arag xumana sidoo kale waan kaa magangelaya. Maalan qalbi jab iyo murug iyo markaa suuradeedu xumaatana sidoo kale dhibka safarka, ilen qofka markuu soo galo timihiisiibaa basaas noqonaya, sidoo kale lugihiisiibaa booroobaya, taana waan kaa magangelayaa. Ka'aabada markaa waa tagayuru nafs baa lagu magacaabaa, qofka markaa suuradiisa markay isbedesho. Wa suu'i lmunqalabi, wa suu'i lmunqalabi, iyo noqosho xun baan kaa magangelaya aan u noqdo, filmaali, maalkii, iyo walahli, ehelkii. Ilan qofka markuu safro waxaad leedahay dukaankii talow ma lagaa sii dhici doonaa, ma dab baa dhici doona, ninkaad wax u dhiibatay meesha ma sii iibsan doonaayo, markaa Adiga dhan shidaad ku jirtaa. Ehelkii waxaad leedahay, maxaa dhici doona? Ilmihii ma xanuunsan doonaan? Ma ilmihii baa markaa qaarba miyaa kaa dhiman doona? Islaantii maxaa ku dhici doona? Waxyaabahaasoo dhan markaa si looga magan galo waa in ducadan la xifdiyaa. Allahuma hawin calayna safarana hada watwi cana bucda. Allahuma anta asaaxibu fi safar walkhaliifatu fi lahl. Allahuma inii acuudu bika min wacthaa'i asafar waka'aabati almandar wa suu'i almunqalabi fi lmaali waalahl. Waidaa rajaca, qofka markuu noqdana, qaalahunna, ducadaas ayuu odhanayaa. Wazaada fiihinna, wuxuu ku siyaadinayaa markuu soo noqdo, aayibuuna, waan noqonnay oo reerkeennii baan u noqonnay, taa'ibuuna, allana waan u toobad keennay, caabiduuna, allaan caabudaynaayo, xaamiduuna, waan u mahadinaynaa, lirabbina, rabbigeenna, laa ligayrihi, hayrkiisa maya. Taasaa lagu ducaysanaya marka. Ducaau dukhuuli alqaryati. Ayib, qofkii wuu safray, meel baad u socotaayo weligaa aadan tegin, maxaad ku ducaysanaysaa? Ehelkii ma taqaanid, dhulkii uu kugu cusub yahay oo dabeecaddii ma taqaanid, maxaad ku ducaysanaysaa? Ducaau dukhuuli alqaryati, qaryada gelitaanka ducadeedii ayuu u baab yahay, aw ilbaldati, magaaladii. Qaryo markaad gelayso, tuulo yar ha ahaato ama magaalo weyn markaad gelayso, maxaad ku ducaysanaysaa? Allaahumma rabba asamaawaati asabc, samadaha toddobada ah rabbigeediyo, wamaa adlalna, iyo waxyaabaha ay hareereeyeen samooyinkan oo ay dabooleen, wa rabba alardiina asabc, iyo toddobada ardi rabbigoodiyo, wamaa aqlalna, iyo waxyaabaha ay xambaarsan yihiin, wa rabba shayaaiini, shayaadiinta rabbigoodiyo, iyo wamaa adlalna, waxyaabaha ay dhumiyaan, wa rabba ariyaaxi, dabaylaha iyo dabaysha rabbigoodiyo, iyo wamaa darayna, waxyaabaha ay kaxaynayaan. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa baad leedahay, khayra haadihi alqarya, magaaladan khayrkeedaan ku weydiisanayaa, wa khayra ahlahaa, iyo ahalkeeda khayrkoodaan ku weydiisanayaa, wa khayra maa fiiha, iyo magaaladan waxa khayroo dhexdeeda ayaan ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa magangeli, min sharihaa, magaaladan sharteedaan kaa magangeli, wa shari ahlihaa, iyo ehelkeeda shartoodaan kaa magangelayaa, wa shari maa fiiha, iyo waxa share magaaladan dhexdeedaan kaa magangelaya. Ma wax baa ku haray markaa? Waxa khayree yaalla iyo waxa dadee ku jira khayr badan khayrkooda iyo waxa dadee shar badan shartoodaad Alle subxaana wa tacaala ka magan gashay, wax ku haray male. Markaa waa duca runtii markaa aad iyo aad u yaab badan. Qofka markaa markuu safrayo ducadaa safarkana ha akhriyo. Sidoo kale magaalada markuu arkay u muuqatana, gaari markuu saaran yahay ama hadduu saaran yahay markab ama daa'iro hadduu saaran yahay oo daa'iradii way degaysaayo markaa waan degna marka la yidhaahdo, ducadan ha ku ducaysto. Ducaau dukhuuli suuqi, suuqa gelitaankiisa ducadii lagu ducaysanayey buu u baab yahay. Suuqa marka la galo, suuqa waad garanaysaan, shaydaanka calankiisa iyo bandiiradiisa wuxuu surtaa suuqa awalan. Waa meel aad iyo aad u dhib badan, waa la isku khiyaamaa, indhaha la isugu qabtaa, dadku way isxastaan, fallisaad badan baa ka jira suuqyada. Sidaa darteed lama rabo qofka inuu noqdo qofka ugu horreeya suuqa gelaya, lamana rabo inuu noqdo qofka ugu dambeeya dukaamada soo xiraya. Dadka markay dukaamada furtaan adiga gal. Sidoo kale markay ka soo baxaan, intay ka soo bixinna ka horna dukaankaas soo xiro, ka soo baxa. Haddii dadka laga yaabay qaarkood inay yidhaahdaan, war waan kala hayaayo, dadka kale intaan markaa la furin baan sii gelaya. Laa, lama rabo. Maxaa yeelay shaytaan baa meesha bandiiradiisii ay u suran tahay, calan baa u suran. Marka maxaa lagu ducaysanayaa suuqa markaad joogto? Maxaad akhrinaysaa? Ma warqad inta waxyaabo lagu qoraa markaa la surayaa meeshaas oo leeyahay waa balagoo markaa dad badan baa ii imaanaya? Laa, ducadan ayaa la akhrinayaa. Rasuulkeenna wuxuu yidhi, man dakhala suuq, qofka suuqa gala ee faqaala yidhaahda, laa ilaaha ila allahu waxdah laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wayumiitu wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kulli shayin qadiir, kataba allahu lahu, alle qofkaa wuxuu u qoraa alfa alfi xasana, 1000 1000 xasanu u qoraa.
Meeqa weeyaan 1000 kun? Waa 1 milyan, soo ma? 1000 haddii 1000 lagu dhufto waa imisa? 1 million, soo ma? Ayib, 1 milyan oo xasana loo qoraa. Wamaxaa canhu, alle wuxuu ka tirtiri qofka alfa alfi sayi'a, 1 milyan oo xumaatana sidoo kale waa laga tirtiri qofkii. Wa rufica lahu, wa rafaca lahu, wuxuu kor u qaadaa qofka alfa alfi daraja, 1 milyan oo darajana qofka kor ayaa loogu qaadaa. Xadiidkan waa xadiis saxiixa, Tirmidi baa soo saaray, Xaakimna wuu soo saaray, Albanina raxmat ullaahi tacaala calayhi waa xadiis xasana ayuu yidhi, fii saxiixi Ibni Maajah ayuu ku sheegay wa fii saxiixi Tirmidi. Marka haddee yaa xasuusanaya arrinka? Waqaliilu min cibaadiya shakuur, waqaliilu min cibaadiya shakuur. Wax yar unbaa marka Alle subxaana wa tacaala u shukriya. Marka ducada ha la xifdiyo, suuqa markaad gashaanna sidoo kale ha la akhriyo ducadaas, si aan malaayiinta xasano u helno, malyanka xasano, malyan xasanana sidoo kale noolaga tirtiro, malyan sidoo kale darajana korna lagu qaado. Marka waa sida Alle subxaanahu wa tacaala waa kan yidhi: rijaalu laa tulhiihim tijaara walaa baycun can dikri illah waiqaami asalaati wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Marka suuqyada waa sidaas, shidadoodana sidoo kale way badan tahay, khayrna sidoo kale waa laga helayaayo. Qofkii haddee Alle subxaanahu wa tacaala ayaa khayr hadduu meesha u aadana sidoo kale u barakaynaya. Adducaa, ducadii buu u baab yahay la ducaysanayey. Idaa tacisa, markuu gufto, almarkuubu, markuubkii la saarnaa, maalan waxyaabihii la saarnaa markuu gufto maxaa la samaynayaa? Gufashada waa la garanayaa, soo maa? Ayib, yaa ma garanaysaan markuu daalo? Ayib, ma aha. Neefkii maalan wuu turunturooday oo wuu dhacay, ha wuu kufay, gufashaan dhahna annaga. Ayib, haddii luuqadaa kala gedisan waxay la qabo ma jiraan? Yaa wax gufasho u yaqaana ma jiraan? Way dhici kartaa, soo ma? Ha, waa taas hadde. Ayib, hadde ha ii malayna qof aan af Soomaali garanayn. Waaya, adducaa idaa tacisa almarkuubu, markuu daalo, ila neefka wuu gufanayaa, soo ma? Markuu neefka daalo wuu sii hintaataqoonayaayo, wuu sii dhacayaa. Maxaa markaa la odhanayaa? Bismi illaahi baa la odhanayaa. Can Abilmaliix, xadiidka Abilmaliix baa warinayo, can rajulin buu ka warinayaa, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa radiifa annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, facaharat, waxaa gufatay, daabatuhu, daabadii uu saarnaa. Faqultu waxaan idhi: tacisa shaytaan, shaytaan baa markaa halaagsamayo, guftayoo markaa noogay. Rasuulkeenna wuxuu ku yidhi: laa taqul tacisa shaytaanu, ha odhanin, fainaka idaa qulta, haddaad sidaa tidhaahdo, dalika tacaadama xataa yakuuna mila albeyti. Neefka markaad habaarto oo aad tidhaahdo balaayaha ku dhacdo, shaytaan baa farxaya oo weynaanaya, guri buu la ekaanaya. Markaa waxaad odhanaysaa marka ama gaariga markuu ka hallaabo, bismillaahi dheh, oo markaa shaygii aad saarnayd oo Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu irsaaqay ha habaarin oo lacnad ha saarine, bismillaahi dheh. Shaytaanka marka wuxuu odhanayaa: biquwatii, biquwatii, anigaa sidaa sameeyey, qofkaa neefkii inuu habaaro anigaa u keenay, gaarigii sidoo kale inuu lacnad saaro marka uu baasaysto anigaa u keenay buu odhanayaa. Marka waxyaabaha markay dhacaan waxaa la odhanayaa bismi illaahi. Ducaau lmusaafiri, musaafirka ducadiisii buu u baab yahay uu u ducaynayey, lilmuqiimi, qofka nag, qofka nagi ee aanan safrin ducadii uu u ducaynayey baa marka ayuu u baab yahay. Wuxuu odhanayaa: astawdicukum Allah, waxaan idinka tegey oo aan idin wadeeca dhigay Allaha alle, alladii kaasoo laa tadiicu, aanan la dayicin, wadaa'icuhu, waxa alle loo dhiibtay ee wadeeco looga dhigtay lama dayaco, Allahaas ayaan idinka tegey. Qofka safraya markaa taasaad ugu ducaynaysaan. Ha haddee dadkii dhaqan kale iska qaateen inay waxyaabo kale isugu duceeyaan baa dhici karta. Markaa Ducadan ha lagu dadaalo marka in la xifdiyo. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu, Allaha aynan dayacmin, wadaa'icuhu, waxyaabaha la wadeeca dhigay ma dayacmaan, taasaa lagu ducaynayaa. Ducaau lmuqiimi, qofkii nagaadayna ducadii uu u ducaynayey, lilmusaafiri, qofka safray muxuu ugu ducaynayaa? Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam qof hadduu damco inuu safro, wuxuu u yeeri jiray, wuxuu odhan jiray: "Kaalay, udnuu minii, ii soo dhowow," buu ku odhan jiray. Waa Ibnu Cumar baa odhan jiray, cafwan, Ibnu Cumar baa qof hadduu ku yidhaahdo "Safar baan aadayaa," wuxuu odhan jiray: "Kaalay oo ii soo dhowow, waan ku sagootinayaa," siduu rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam dadka u sagootin jiray. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu odhan jiray, Ibnu Cumar hadduu qof sagootiyo rasuulka wuxuu odhan jiray: "Astawdicu llah, Allaan wadeeca dhigay, diinaka, diintaada Allaan u dhiibay inuu ilaaliyo, wa amaanataka, iyo amaanadaada." Amaanadana hadda waa faraa'idta, wuxuu Alle subxaana wa tacaala dushaada saaray oo dhan. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha. Amaanadaadina Allaan u dhiibay. Wa khawaatiima camalika, iyo camalkaaga aakhirkiisana iyo khawaatimtiisana Allaan wadeeca dhigay. Taasuu saasuu odhan jiray rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalih wasalam. Sidoo kale rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalih wasalam qofka markuu sagootinayo wuxuu odhan jiray: "Zawadaka Allahu taqwa wagafara danbaka wayasara laka alkhayra xaytumaa kunta." Anas wuxuu leeyahay: jaa'a rajulun ila nabiyi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, nin baa rasuulka u yimid, wuxuu ku yidhi: "Innii uriidu safaraa fazawidnii." Rasuulkii Allow, safar baan doonaya. Wuxuu yidhi: "Sagooti." Wuxuu ku yidhi: "Zawadaka Allaahu taqwa, Alle zaad ha kaaga dhigo taqwa, cabsi ha kaaga dhigo." Waa sida Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa." Ayib, ninkii wuxuu yidhi: "Zidnii," rasuulka Alla ii ziyaadi. "Wagafara dembaka, dembigaagana Allaha dhaafo. Wuxuu yidhi: "Zidnii." "Wayasara laka alkhayra xayumaa kunta," ayuu yidhi. Allana khayr ha kuu fududeeyo, xayumaa kunta, meel kastoo joogtana Alle jala wacalaa khayr ha kuu fududeeyo. Sidaas ayuu markaa rasuulkeena sal Allahu calayhi waali wasalam qofka markuu sagootinayo ugu ducayn jiray. Annagana taas ayaa markaa la doonaya inaan ugu ducayno. Fadal. Atakbiiru waltasbiixu fii sayri safari. Atakbiiru, takbiirtiiba u baab yahay la takbiiranayay, iyo watasbiixu, tasbiixdii, fii sayri safari, safarka socoshadiisa la takbiiranayay lana tasbiixsanayay. Qaala Jaabirun radia allahu canhu, Jaabir wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn, idaa sacadnaa, markaan meel fuulno, kabbarnaa, kuwa takbiirta ayaan ahayn. Wa idaa nasalnaa, markaan soo degnana, sabbaxnaa, kuwa tasbiixsadee subxaana Allah yidhaahda. Markaan meel fuulnana Allahu akbar baan odhan jirnay. Marka waa sidaa, qofka markuu meel fuulayo sare wuxuu leeyahay Allahu akbar, ilaan meel kastoo weyn oo la fuulayo Allah ka weyn. Markuu soo degayana Alluu nasahayaa, Alle subxaana wa tacaala inuusan hoosaynin, Alle subxaana wa tacaala uu sarreeyo ayuu markaa nasahayaayo, subxaana Allah ayuu leeyahay. Waidaa nasalnaana sabbaxnaa, Alle ayaan markaa tansiihin jirnay. Ducaau lmusaafiri bixamdi illaahi, Alle mahadiisa, wa xusni balaa'ihi, ay Alle markaa nicmadiisa wanaaggeeda oo calaynaa Alle uu lagu nimcaystay. Rabbanaa, rabbiganow, saaxibna, nala jir, wa afdil calaynaa, Allow dusheennana markaa fadaa'il ka buuxi. Caa'idan billaahi, Alle waxaan ka magangelaynaa, min annaari, naar baan ka magangelaynaa. Waa samica marka la yidhaahdo, samaca marka la yidhaahdo, sheekhu wuxuu leeyahay ay ballaqa weeyaan, wuu gaarsiiyey bay noqonaysaa. Samica marka la dhahana shahida bay noqonaysaa. Sidaasuu leeyahay. Xadiidka Muslim baa soo saaray oo waa xadiis saxiixa. Qofka markaa habeenkii markuu wakhtiga suxuurta uu gaaro ama wakhtiga suxuurta markuu soo kaco, ducadaas ayuu ku ducaysanayaa.
Balaa'an xasanan, soo aayad qur'aana may ahayn? Marka waa nicmo wanaagsan. Balada marna waxay noqotaa markaa shiddo, marna waxay noqonaysaa nicmay noqonaysaa. Adducaa, ducadii buu u baab yahay qofka uu ducaysanayay. Idaa nazala, markuu dego, manzilan fii safarin, safar dhexdiisa, aw gayrihi, safar gayrkiisa, qofka muxuu ku ducaysanayaa? Meel baa degtay. Acuudu bikalimaati illaahi attaamaat min shari maa khalaq ayuu qofku odhanaya. Acuudu, waxaan magan geli, bikalimaati illaahi, alle kalimaadkiisa, attaamaati, ee taamka ahaa. Waxaan ku fasirnay alqur'aan. Min shari maa, shar ayaan. Xadiidkana Muslim baa soo saaray. Dikru rujuuci, noqoshadii dikrigiisii ayuu u baab yahay alle la xusayey, min asafari, safarka marka laga noqdo ama ghaswo marka laga soo noqdo, duulaan. Yukabiru, wuu takbiiranayaa qofkii, calaa kulli sharafin, taag kasta korkiisa wuu ku takbiiranayaa. Sharafka waa meel kastoo soo taagan baa lagu magacaabaa. Halaaa takbiiraatin, saddex jeer. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa: laa ilaaha ila allahu waxdah laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Aayibuuna, waa noqonayo, waa noqonaynaa, raajicuuna, taa'ibuuna, caabiduuna lirabbina, xaamiduuna, rabbigeenaan ku xamdinaynaa. Sadaqa allaahu, alle wuu oofiyey, wacdahu, ballantiisii, wa nasara cabdahu, addoonkiisana wuu u gargaaray, wa hazama alaxzaaba, kuwii issoo bahaysteenna alle subxaanahu wa tacaala wuu jebiyey, waxdahu, keligiis. Sidaasuu ku ducaysanaya qofka markuu safarka ka soo noqdo. Kaana anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkii alle, yaquuluhu, wuu odhan jiray, wuu ku ducaysan jiray, idaa qafala min ghaswin aw xajin, xaj markuu ka soo noqdo ama duulaan markuu ka soo noqdo ayuu rasuulkeena sala allahu calayhi waaalih wasalam ducada akhrin jiray. Maa yaquulu, waxa uu odhanaya ayuu u baab yahay, man ataahu, qofku u yimaado, amrun, amar, yasuruhu, farax geliya, aw yakrahuhu, ama karaahiyo geliya. Amar baa ku yimid markaa kaa farxiya ama kaa nixiya, muxuu qofkii ku ducaysanayaa? Kaana sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkii alle wuxuu ahaa, idaa ataahu alamru, amar hadduu yimaado, amarkaasoo yasuruhu, farax gelinaya, qaala, wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi, mahad Allah iska leh, alladii, allihii ay binicmatihi, nicmadiisa, tatimu saalixaat, wanaagyaalka ku taam noqdaan ayuu odhan jiray. Oo Caaisha rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam ka warinaysa annahu kaana idaa ra'aa maa yasuruhu qaala, wa idaa ataahu alamru, amar hadduu yimaado amarkaasoo yakrahuhu, markaa rasuulkeenna ka nixiya oo markaa karaaho geliya, qaala, wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin, mahad Allah iska leh, calaa kulli xaalin, xaal kastoon ku sugannahay iyo arrin kastoon ku sugannahay, mahad Allah iskale jala wacalaa. Fadlu salaati, ducadii fadligeeda ayuu u baab yahay loo ducaynayey, cala anabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka loo ducaynayey. Asalaat macnaaha waa adducaa. Malaa'igta alle subxaanahu wa tacaala rasuulkay ku sallisaa, waxay u weydiinayaan markaa maqaam sare iyo alle subxaanahu wa tacaala rafcu darajaat. Alle subxaanahu wa tacaala rasuulka wuu ku sallinayaa. Annagana sidoo kale waxaa nala amray inaan rasuulkeena sal allahu alayhi waaalih wasalam ku sallino. Ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam: man sallaa, qofka igu salliya, calaya, dushayda, salaatan, hal salaad, sala allahu calayhi, alle wuxuu ku sallini, biha cashran, 10 buu ku sallinayaa, taasuu 10 ugu bedelayaa. Waalxasanatu cashru amhaaliha. Rasuulka hal mar haddaad ku salliso, Allah 10 jeer markaa kugu sallinaya. Qaadi wuxuu leeyahay: macnaahu raxmatuhu, waa naxariis u naxariisanayo, wa tadciifu ajrihi, ajarkiisana alle subxaana wa tacaala qofka wuu labalaabayaa, wuuna u naxariisanayaa.
Wa qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa tajcaluu, ha ka yeelina, qabrii, qabrigayga ha ka yeelina, ciidan, ciid ha ka yeelina, ay meel loo soo noqdo ciid laga dhigto laguna noqdo ha ka yeelina. Wasalluu calaya, igu salliya, fa ina salaatakum, salaadiinna, tablugunii, way soo gaari, xaytu kuntum, meel kastood joogtaan. Oo Alle subxaanahu wa tacaala malag buu u wakiishay warkaa rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam. Qof kastoo ku salliya waa la gaarsiinayaa ee waxaa la odhanayaa cabdigaas ayaa kugu salliyey. Wa qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam: albakhiilu, qofka gacanta adag, man ruux weeyaan dukirtu, laygu sheegay, cindahu, agtiisa, oo falam yusalli calaya, aanan ugu sallin. Bakhiilkaas baa lagu magacaabaa. Maaha qofka maalka reebta, maaha qofka cilmiga reebta. Bakhiil waxaa lagu magacaabi karaa qofka Nebi Moxamed magaciisa agtiisa lagu sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo aanan markaa ku sallin rasuulka. Salligiisa marka waa in la badiyaa, khaasatan maalinta jumcada iyo habeenka jumcada waxaa la doonaya in la badiyo. Subaxdii waxaa la doonaya 10 jeer in lagu salliyo. Galabtii waxaa la doonaya sidoo kale 10 jeer rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam in lagu salliyo, oo min adkaari alsabaaxi walmasaa bay ka mid tahay. Waan soo marnay, kitaabkan baan ku soo marnay. Wa qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ina lilaahi, alle wuxuu leeyahay, malaa'ikatan, malaa'ig, sayaaxiina, soconaysa, fi lardi, dhulka soconaysa, yuballiquunii, way isoo gaarsiinayaan, min ummatii, ummaddayda xaggeeda, asalaama, salaanta ay salaamayaan bay iga soo gaarsiinayaan. Oo allahuma salli calaa Muxamed iyo salliga rasuulka aad ku sallinayso malaa'ig buu Alle subxaanahu wa tacaala u wakiishay. Wa qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: maa min axadin, ruux ma jiro oo yusallimu calaya, isalaamaya, waa markaad rasuulkeena sal allahu calayh wasalam ziyaarato, ilaa radda allaahu calaya, alle wuxuu ii soo celini, ruuxiya, ruuxaygii buu igu soo celinayaayo, xataa arudda calayhi salaam, ilaa qofka salaanta aan ka radiyo. Rasuulkeenna markaad u tagto oo aad tidhaahdo assalaamu calayka yaa rasuula allah, alle subxaana wa tacaala ruuxdii wuu ku soo celinayaa. Wuxuu ku leeyahay wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka waa in la xajiyaa oo beytka alle subxaana wa tacaala la ziyaartaa, kadibna masjidka rasuulka sal allahu calayhi waaalih wasalam la ziyaartaa. Masjidka markaad laba ragcadood ku tukato oo aad fadligii markaa hesho salaada, baa waxaad aadaysaa qabrigii rasuulka, rasuulkaad soo salaamaysaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaa taas inaan xajkii alle subxaana wa tacaala ziyaaranno oo aan markaa xajinno, alle subxaana wa tacaala hanagu irsaaqo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah waslama cala nabiyina Muxamedin wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ifshaau salaam, salaamta fidinteedii ayuu u baab yahay. Salaamta maalan aadaabteeda waxaa ka mid a qofka yar wuxuu salaamayaa qofka weyn, dadka badan waxay salaamayaan, aan iraahdo dadka yar dadka badan bay salaamayaan, qofka socda kan fadhiyuu salaamayaa, waa sidaas. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, awalaa adullukum cala shayin ida facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Abu Hurayra rasuulka ka warinaya, rasuulka wuxuu yidhi: laa tadkhulu ljannata, janno geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa iimaan laydinka helo, waa shardi. Walaa tu'minuu, iimaanna laydinka heli maayo, ma rumaynaysaan, xataa taxaabbuu, ilaa aad iska jeclaataan. Awalaa adullukum, ma idin tusaa, calaa shayin, shay, idaa facaltumuuhu, haddaad samaysaan, taxaababtum, aad jeclaanaysaan, afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiinna ku faafiya. Halaatun, saddex, man jamacahunna, qofka jamciya, faqad jamaca aliimaan, iimaankii buu jamciyey oo jamcistay. Aharkan Camaar baa laga warinaya radia allahu canhu, Bukhaari baa soo saaray isagoo mawquuf ah. Alinsaafu, inaad ka cadaalad fasho, min nafsika, naftaada, wa badlu salaami, iyo salaantii oo lagu faafiyo, Lilcaalami, caalamkoo dhan. Waalinfaaqu, iyo in wax la bixiyo, min aliqtaari, yaraan iyadoo ay jirto in wax la bixiyo. Iqtaarka waa taqaanaan ee alqila lagu magacaabaa. Allana jala wacalaa markuu ammaanayay cibaadu araxmaan, waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Marka saddexdaa qofka haddii laga helo, iimaankiisii wuu kilmistayoo markaa iimaan kaamil ayaa laga helayaa. Alinsaafu min nafsika wa badlu salaami, iyo in la gudbiyo salaantii ama la faafiyo, lilcaalami, caalamkao dhan lagu faafiyo, iyo walinfaaqu, waxbixin, min aliqtaari, yaraan xaggeeda laga bixiyo. Ilaan waxay leeyihiin qofka isagoo wax yar haysta markuu wax bixiyo, markuu wax badan helana way ka sii daran tahay oo wuxuu sii bixinaya, wax badan buu bixinaya. Marka waxyaabaha iimaanka qofka lagu garto waxaa ka mid ah isagoo wax yar haysta buu wax badan bixinayaa. Salaantu faa'iido badan bay leedahay. Dadku maalan waxay noqdaan dad isjecel markay isa salaamaan. Maalan isgoyntii bay ka fogaanayaan iyo tahaajurkii, si fiican bay isu baranayaan. Caradii iyo waxaa ka fogaanaya maalan cuqdadii ay isu qabeen dadku markay isa salaamaan. Marka salaanta in la faafiyo weyaan. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rajula, ninbaa, sa'ala nabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam weydiiyey: ayu lislaami khayrun, ayu khisaali lislaami khayrun? Islaamka maxaa ugu khayr badan, khisaalkee ugu khayr badan buu weydiiyey. Qaala, wuxuu yidhi: tucimu, an tucima alطacaam, raashin inaad quudiso baa ugu fiican. Wa taqra'u, waanaad akhrin, asalaama, salaantii, calaa man carafta, qofkaad garanayso, iyo waman lam tacrif, qofkaadan garanayn. Islaamka waxaa ugu fiican markaa in dadka dhibaataysan ee gaajaysan wax la siiyo iyo in la salaamo qofkaad garanaysa iyo qofkaanan garanaynin. Salaamta khaaska ah ee dadka la salaamo waxay ka mid tahay min amaaraati saaca, waxyaabaha lagu garto saacaddii inay soo dhowaatay waxaa ka mid ah salaanta khaaska ah. Masalan dad isla jooga intaad salaanto, hebel markaa khaas aad ku yeesho, tidhaahdo adigan ku salaamay, magaciisi intaad ugu yeerto, waxay ka mid tahay markaa min amaaraati saaca. Marka qofkaadan garanayn iyo qofkaad garanaysa waxaa la doonaya inaad salaamto. Kayfa yaruddu salaama, salaantii siduu u celinayaa, cala alkaafiri, gaalkii ugu celinayaa, idaa sallama, qofka markuu salaamo? Qof gaala ayaa ku salaamay, sideed salaantii ugu celinaysaa? Idaa sallama, hadduu salaamo, calaykum, dushiinna, ahlulkitaabi, kuwii kitaabka la siiyey, faquuluu, waxaad tidhahdaan, wacalaykum. Waxaa la isku haystaa wowgaas haddii lagu daro. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen tii hore ayay ku xihan tahayoo wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh bay la mid noqonaysaa. Marka in laga jaro ayaa fiican bay leeyihiin qaarkood, oo calaykum keliya la yidhaahdo. Ibnu Xajar raxmat ullahi tacaala calayhi wuxuu leeyahay: dahaba jamaacatu min asalaf ila annahu yajuuzu an yuqaala fi alraddi calayhim calaykum asalaam. Haddaa waa la odhan karaa, salafkii baa laga soo guuriyey. Goormo la odhan karaa? Markaad ogaato qofka lafdi saxiixa inuu kugu salaamay. Maalan qof ahlu kitaaba wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullah, lafdi saxiixa. Ilan qisadan waxay ku timid yahuudda waxay samayn jireen markay salaamayaan saxaabada iyo rasuulka bay waxay odhan jireen assalaamu calaykum, muu dushiinna ha ahaado. Arrinkan sidaasay ku timi. Markay idiin salaamaan wacalaykum dhaha, wacalaykum saam, mowdka dushiinna ha ahaado. Caaishana aad bay maalin markaa u caysaybo, rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam baa ka celiyey. Ayib, marka ahlulkitaabka markay dadka salaamaan waxaa la odhanayaa wacalaykum baa lagu odhanayaa. Haddii si saxay ku salaamaanna culamada qaarkood waxay leeyihiin waxaa la odhanayaa markaa salaam saxiixa ayaa lagu salaamayaa. Wallahu aclam. Ducaau siyaaxi diiki, diiqa dhawaaqiisa iyo yeeritaankiisa ducadii la ducaysanaya markuu yeero ayuu u baab yahay. Wa nahiiqi alximaari, iyo dameerka cidiisa iyo dhawaaqiisa. Maalan diigka waa taqaanaan, waa diiqa caadiga ah, waa labka markaa digaagga lagu magacaabo addiig. Markuu dhawaaqo maxaa la samaynaya markaad maqasho? Can Abi Hurayra, rasuulka Abu Hurayra ka warinaya, wuxuu yidhi: idaa samictum, haddaad maqashaan, siyaaxa diikati, Diiqa dhawaaqiisa haddaad maqashaan, fasalu Allaha min fadlihi, Alle dheeraadkiisa weydiista. Allaahuma innii as'aluka min fadlik dhaha, fa innaha, maxaa yeelay, ra'at malakan, malag bay aragtay. Waidaa samictum, haddaad maqashaanna, nahiiqa alximaari, dameerka dhawaaqiisa haddaad maqashaan, fatacawaduu billaahi, Alle ka magangala, min ashaytaani, shaytaan ka magangala. Dameer yeeraya haddaad maqasho, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, fainahu ra'aa shaytaanan, shaytaan buu arkay. Diiqa markuu yeero markaas sidaasaa la samaynayaa. Maxaa yeelay diiqa xadiis saxiix oo Abu Daawuud ku sugan, can Zayd bn Khaalid Aljuhani baa laga warinayaa, rasuulka wuxuu yidhi: laa tasubu diik fainahu yuuqidu lisalaa. Diiqa ha caayina buu yidhi, ha lacnadina, maxaa yeelay dadka salaada u kiciya. Waa waxyaabaha lagu xisaabtamo. Soomaalida diiqyeerkii bay yidhahdaan wakhtigay kacayaan, wakhtiga la kacay. Matalan wakhtiyada salaada ayuu dhawaaqaa, salaadana dadkii wuu u kicinayaa, marka yaanan la lacnadin. Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacaala calayhi wuxuu leeyahay, waxaa laga qaadanayaa marka xadiidkan adducaa cinda xuduuri saalixiin, dadka wanaagsan marka la arko iyo meelahay joogaan marka la yimaado in la ducaysto, Alle la baryo ayaa xadiidkan laga qaadanaya. Yuu yidhi: gafara allahu lahu waliwaalidayhi walimashaayikhihi waaxbaabihi wasaa'iri lmuslimiin. Ducaau nibaaxi alkilaabi billayli, ducaau nibaaxi alkilaabi, eyda dhawaaqeeda marka la maqlo, ducadii la ducaysanayey oo bileyli habeenka dhexdiisa ah ayuu u baab yahay. Idaa samictum, haddaad maqashaan, nubaaxa alkilaabi, eeyaasha cidooda haddaad maqashaan iyo markaa dhawaaqooda, wa nahiiqa alxamiirina aad maqashaan, dameerada dhawaaqooda haddaad maqashaan iyo yeertooda, bileyli habeenkii, fatacawaduu billaahi, Alle ka magangalo, acuudu billahi min ashaytaan arajiim dhaha, minhunna xaggooda, fa inahunna iyagu waa kilaabtii iyo xamiirtii, yarayna maa laa tarawn, yarayna waxay arkayaan, maa laa tarawna waxaadan arkaynin. Ina sawt alxamiirna Alle subxaanah wa tacaala waa kan lahaa: ina ankara alaswaati la sawtu alxamiiri. Sawt waxa ugu xun marka kuwa dameerada ugu liita oo ugu xun marka la maqlo, Alle jala wacala ayaa markaa shaytaan laga magangelayaa. Adducaa, ducadii ayuu u baab yahay loo ducaynayay, liman sababtahu, qofkaad cayso. Maalan maxaad ugu ducaynaysaa? Qof baad lacnad saartay, ama qofka maalan caadadiisa waxa ah inuu hadal xun ku hadlo, afsamiba laguma yaqaano, muxuu samaynayaa markaa? Can Caaisha waxay leedahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: allaahumma allow, fa ayumaa mu'minin, mu'min kastoon, sababtuhu aan caayo, fajcal yeel, daalika cayda, lahu isaga oga yeel, qurbatan dhowaasho, ilayka xaggaaga, yowma alqiyaama. Oo markaa caydii aan qofkaa ku sameeyey iyo lacnadii aan saaray, Allow u bedelo, waxaad oga dhigtaa markaa naxariis oga dhigiyo qurbo iyo inuu kaa kuugu dhowaado, markaa khayr iyo duco ugu bedel. Taasaa la odhanayaa markaa, ducadaasaa lagu ducaysanayaa. Allaahuma faayumaa mu'minin sababtuhu fajcal dalika lahu qurbatan ilayka yowma alqiyaama. Maa yaquulu lmuslimu, muslimka wuxuu odhanayo, idaa madaxa almuslima, qof kale oo muslima hadduu ammaanayo maxaad odhanaysaan? Ammaanta xadgudubka sideedaba lama ogolo. Idaa ra'aytum almaddaaxiin faxthuu fii wujuuhihim aturaab. Haddaad aragtaan dadka aad iyo aad u ammaana, rasuulka wuxuu yidhi, wejigooda waxaad ku daadisaan ciid ku daadiya. Lama rabo qofka maalan inuu noqdo qof dadka ammaana, dadna wax ka sheega. Laa maxaalata hadday tahay oo aan laga maarmayn, rasuulkaan noo sheegaya waxa la odhanayo. Xadiidkan Abi Bakra baa can abihi ka warinaya, wuxuu leeyahay marka: madaxa rajulun rajula cinda anabiyi, nin baa nin ammaanay rasuulka agtiisa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Rasuulka wuxuu yidhi: wayxaka qatacta cunuqa saaxibika, war qofkaad ammaantay qoortaad ka goysay buu yidhi, qoortaad ka goysay qofka aadaad u ammaantay. Idaa kaana axadukum, qofkiin haddii uu maadixan ammaanayo saaxibahu saaxiibkiis, laa maxaalata laga maarmaanna ay tahay, falyaqul ha yidhaahdo: axsibu waan malaynayaa fulaanan ruuxaas inuu sidaa yahay, wallaahu Allah xasiibuhu xisaabinaya, walaa usakii tahiri maayo cala Allaahi alla dushiisa axadan qof.
Axsibuhu, sidaasaan u malaynayaa, in kaana yaclamu dalika, arrinkaa hadduu og yahay, kada wa kada, axsibuhu kada wa kada. Qofka ahlu khayr inuu yahay baan u malaynayaa, nin wanaagsan inuu yahay baan u malaynayaa, nin sadaqada bixiya inuu yahay baan u malaynayaa. Marka markaad ammaanayso sidaasaad odhanaysaa. Maa yaquulu lmuslimu, qofka muslimka wuxuu odhanayo, idaa zukiya, marka la ammaano. Taa waa qof markuu qof ammaanayo. Maalan adigaa lagu ammaanayo, aad iyo aad baa lagu ammaanay. Ammaanta laga yaabay maalan inay ku xadgudbiso waxyaabo kale, markaa kibir iyo isla weyne iyo dadkii inaad yaso inay kuu keento. Haddii markaa lagu ammaano, dad hortii lagu ammaano, ma waad sii jeclaanaysaa ood leedahay hebel siduu leeyahay hala sameeyo, ninkaasaa nin rag ah, mase waad ducaysanaysaa? Qofku wuxuu odhanayaa: Allaahumma allow, laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa yaquuluuna, dadkan waxay ku hadlayaanu ammaana allow ha ii qabanin. Waqfir lii, allow ii dhaaf, maa laa yaclamuuna, dadkan waxayna ogeeno oo min adunuubi allow ii dhaaf. Wajcalnii iyeel khayran mima yadunnuun, waxa khayroo ii malaynayaanna allow markaa ii yeel. Taasaad ku ducaysanaysaa. Faqrada hore, allaahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun waqfir lii maa laa yaclamuun, Adabu lmufrad ayuu ku sugan yahayoo Bukhaari ayaa soo saaray, sidoo kale Albanina raxmat ullahi tacaala calayhi wuu saxiixiyey. Cadiy ibnu Artaah wuxuu leeyahay: kaana arajulu min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam ida zukiya qaal. Saxaabada qof ka mida marka la ammaano wuxuu ku ducaysan jiray ducada. Abubakar bay sidoo kale raxmatullahi tacaala calayhi ka sugan tahay markii aad iyo aad loo ammaanay inuu yidhi: Allaahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun waqfir lii maa laa yaclamuun. Ilan qofka wanaagsan waxaa laga yaabaa waxyaabo badanee dadka aynan ka warqabin oo Alle uu ka warqabo inay jirto ayaa dhici karta. Taana Allaad weydiisanaysaa: wajcal lii khayra mima yadunuun. Kayfa yulabi lmuxrimu, qofka muxrimkaa siduu u talbiyeysanayo, fi lxaji, xajkii iyo walcumrati. Talbiyada waa in Alle subxaanahu wa tacaala la ajiibo, waxayna khaas ku tahay xajka iyo cumraday khaas ku tahay. Xalay waxaan soo marnay habeen hore fii saxiixi Albukhaari can Ibni Cumar in laga wariyey: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam mulabidan, rasuulkoo madaxa dhoobtayoo yaquulu odhanaya: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Markaad xajinayso ama markaad cumraysanayso, awalan markaad xirato talbiyadan ayaad bilaabaysaa: labayka, ku ajiibay, allaahuma allow labayka, labayka laa shariika laka, shariik kuma sugnaanin, laka labayk, ku ajiibay, ina alxamda, mahadintii, iyo wanicmata, nicmadii, laka waalmulka, waxaasoo dhan adigay kuu sugnaadeen, laa shariika lak. Marka talbiya lagu magacaabaayo, qofka waxaa la doonayaa inuu kor u qaado markuu xajka aadayo, cumrada markuu aadayaba, ilaa beytka marka uu ka gaaro uu ka tawaafo. Markaa waa sida acmaashii kale uu guda galo. Atakbiiru, takbiirtii ayuu u baab yahay qofka uu takbiiranayay, idaa ataa, markuu yimaado, alrukna alaswada, ruknigii madoobaa, alxajaru alaswad baa laga wadaa. Maalan marka la cumraysto, awalan tawaafka waxaa laga bilaabaya xajaru laswad, waa dhagaxa madow. Dhagaxa madow jannada laga keenay, wuxuu la madoobaaday dunuubta bani aadam buu la madoobaaday. Marka laga keenayay jannada, ma aan idhaahdo barafkuu ka caddaa, bani aadamka siday u taabanayeen waad la yaabaysaa hadda madowgiisa, aad iyo aad buu u madoobaaday. Marka meeshaasaa tawaafka laga bilaabayaa, qofku uu isku toosinayaa, calaamad buu leeyahay. Taafa annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam bilbeyti, guriguu tawaafay, kacbadii baa laga wadaa, calaa baciirin, neef geela isagoo saaran. Kulamaa ata arukna, mar kastuu yimaado rukniga, waa xajarulaswadke, ashaara ilayhi, wuu ku ishaarayay, bishayin cindahu, agtiisa, wa kabara, Allahu akbar buu dhahay. Haddaad gacanta saari karto, dhunkan karto, waad samaynaysaa. Haddaad ul wadato waad saaraysaa, Allahu akbar baad leedahay. Haddii kale gacantaa taagaysaayo Allahu akbar baad leedahay. Waa meesha tawaafka laga bilaabo. Alle subxaanahu wa tacaala markaa inaan meeshaa tawaafna hanoo kaso. Adducaa bayna arukni alyamaaniy waalxajari alaswadi. Adducaa, ducadii buu u baabyaha la ducaysanayey, bayna arukni alyamaani, inta u dhaxaysa ruknulyamaanigii iyo waalxajari alaswadi, dhagaxii madoobaa. Dhagaxa madow iyo ruknulyamaaniga Ruknimaaniga markaad taagan tahay xajarka, rukniga wuxuu kaa jiraa bidix. Marka inta udhaxaysa maxaa lagu ducaysanaya markaad tawaafayso? Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar baa lagu ducaysanaya. Rabbanaa aatinaa, allow nasii, fi dunya, addunyada dhexdeeda, xasanatan, wa fi laakhiratina nasii, xasanatan, wanaag, waqinaa cadaaba annaar baa lagu ducaysanayaa. Ducaau lwuquufi, ducadii buu u baab yahay la ducaysanayey, alwuquufi, marka la dul istaago, cala Asafaa, buurta Safa lagu magacaabo, iyo walmarwa, Marwo buurta lagu magacaabo. Ilaan qofka markuu dhammaysto tawaafkiisa waxaa la doonayaa inuu aado Asafa walmarwa. Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Kuwaasuu aadayaa, wuu dul istaagayaa, ducadaana wuu ku ducaysanayaa. Lamaa danaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkeenna markuu u dhowaaday, min Asafaa, buurta Safa lagu magacaabo, faqara'a, wuxuu akhriyey: ina Asafaa walmarwata min shacaa'ir illah. Ina Asafa, Safa buurta lagu magacaabo, almarwa, min shacaa'ir illaahi, alle jala wacala shacaa'irtiisa iyo calaamadihiisa ayay ka mid yihiin. Abda'u, waan ku bilaabayaa, bimaa bada'a allaahu bihi, alle wuxuu ku bilaabay. Oo sacyiga waxaa laga bilaabayaa maalan Safa laga bilaabayaa. Fabada'a, wuxuu ku bilaabay, bisafa ayuu ku bilaabay ama koritaankaba. Faraqiya, wuu fuulay, calayhi, dushiisa, buurtii buu fuulay, xataa ra'a albayta, ilaa uu ka arko Kacbada, uu kaga soo jeesto. Fastaqbala alqiblata, qibladuu usoo jeestayoo, fawaxada Allaha, allou waxidayo, laa ilaaha ila Allah, wakabarahu, Allahu akbarna wuu yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, laa ilaaha ila allahu waxda anjaza, alla waa oofiyey, wacdahu, ballantiisii, oo haddee dadkii mu'miniinta uu gargaaray, wa nasara cabdahu, addoonkiisana uu gargaaray, wahazama alaxzaaba, wahazama, alle wuu jebiyey, alaxzaaba, kuwii soo bahaystay, waxdahu, keligiis. Uma dacaa bayna dalikana, intaana, uma dacaa, wuu ducaystay, bayna dalika, intaa dhexdeedana wuu ducaystay. Qaala, wuxuu yidhi, mila haada, kan buu yidhi, alaaa maraatin, saddex jeer. Alxadiiu, xadiidka sii wade. Wa fiihi, xadiidka waxaa dhexdiisa ahaa: fafacala, rasuulka wuu sameeyey, cala almarwa, Marwo markuu fuulayna, kama facala cala Safa, Safa markuu fuulay siduu sameeyey buu Marwana ku sameeyey. Macnaha wuu fuulay, Kacbaduu usoo jeestay, fawaxad Allaha wakabara, laa ilaaha ila Allah waxdahuna marka wuu akhriyey. Sidoo kale ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaahina wuu akhriyey. Fafacala cala almarwati, Marwo dusheedana wuxuu sameeyey, kamaa facala, sidii uu sameeyey, cala Safa, Safa dusheeda uu ku sameeyey. Adducaa, ducadii buu u baab yahay la ducaysanayey, yowma Carafa, maalinta Carafa lagu magacaabo. Carafa waa taqaanaa, waa mowqif la istaagayo maalinta sagaalaad. Maalinta Alle jalla wacala wuu soo dhowaanayaa, dadku u soo dhowaanaya Carafo taagan. Unduruu cibaadii haaulaa, addoommadayda eeguu leeyahay, malaa'igtuu la hadlayaa. Way ii yimaadeen iyagoo luga basaasan, way ii yimaadeen iyagoo luga boor lahoo timo basaasan bay ii yimaadeen. Ushhidukum annii qad ghafartu lahum, waxaan markhaati idinka dhigayaa inaan u dembi dhaafo. Waa maalin fadli badan marka.